Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa ujeedaan, maasha Allah, maanta oo aniga meeshii keenay guriga Heegan Company, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayga meeshaan i keenay babaa mahad iyo shukri leh. Maasha Allah, gurigan maalinta imaanayay saan ma ahayn, guri foolxun buu ahaa. Hadda maasha Allah gurigii nadiif buu ka dhigay, rinji aan caadi ahayn buu saaray. Insha Allahu tacaala guryaha maaragtay filooyinka xaatee waa ka qurux badan yahay qolka anaga hadda aan ku jirno. Waxaan hadda dadka u sheegaynaa, bulshada reer Goldogob, waxaan leeyahay Heegan meeshaan wacyigelin badan buu ku hayaa, dhaqaalo fiican buu ku hayaa, shaqo abuur fiican buu ku hayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, injineerkan Heegan ay dhahaan waa inay farsamadan iyo waxaan ay ka koobiyeystaan, ay ka bartaan baan u sheegayaa. Waa ujeedaan Heegan Company gurigiis qolkiisa waa habays, rinji aan caadi ahayn baa loogu dhuftay. Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo insha Allahu tacaala wabarakaatu. Waa ujeedaan foomaleeradii wixiina kolley waan u tegi doonaa haddii Alla idmo. Maasha Allah, kolley waad aragteen foomaleeradii iyo foomaleerada daaqadaha iyo kuwa suuliyaasha iyo kuwa barandada, inta waa soo aragteen baa umalaynaya. Maasha Allah, ayagoo iyagana shalay la suubiyey quruxda badan. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Injineer Hegan waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysaa, Ilaahay garabkaada ha galo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu saaciidiyo farsamadaada hayso, Ilaahay wax kheyr qaban ha kaa siiyo. Ilaahay waxaan ugu duceynayaa Hegan inuu farsamada Ilaahay u kordhiyo oo saan iyo si ka daran ay shaqadiisa ugu socotoba Ilaahay ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waad ujeedaan qolkiina waa kaa isagaa hadda insha Allah inuu arooso rabaa Hegan, mar dhow aroos buu gelayaa insha Allah haddii Alla idmo. Aqalkiina mar dhow baa soo qaadan haddii Ilaahay idmo. Gurigan waa camiri doonaa, saan iyo si ka fiican baan kasii dhigi doonaa, maasha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinay sida wanaagsan ee aada xogtan dadka u siisay shacabweynaha Soomaaliyeed. Shaqada aan wadnana intaas way kasii badan tahay. Waxaan rajeyneynaa sidoo kale meelahan shinni ayaan iyadana halkan iyo shinni baan gelin doonaa. Sadarkaa aan saa u dhignay halkaasoo dhan waxaan ku habeyn doonaa shinni, iyaduna boqortooyadii koowaad bay.